Badi waxaa suurtagal ah oo maskaxdeena ku qufulan in shaqooyinka qaar loo kala leeyahay rag iyo dumar. Tusaalaha ugu dhow, markii aad maqashid injineer, waxa ugu badan ee maskaxdaada ku soo dhacaya waxay tahay qof rag ah. Sidoo kale dhanka caafimaadka, kulliyadda midwifery-ga waxaa loo xushaa dumar. Dhanka ganacsiga iyadana waa la mid oo waxaad arkaysaa shaqooyin u kala saaran rag iyo dumar. Tusaalaha ugu muuqda ee aan si joogto ah u arki karno waa booska xoghayaha, kaasoo badi loo xusho dumar. Waana isla mowduuca aan diiradda ku saari doono muuqaalka. Halka aad nagala socotaan waa barteenna YouTube. Waxaa sidoo kale naga daalaca kartaan barteenna Facebook ee Maxamuud Gurey. Kusoo dhawaada muuqaalka oo dhammaystiran. Xoghayaha si fudud waxaa loogu tilmaamaa gacanta midig ee shirkad walba. Waana shaqooyinka ugu badan ee daaha gadaashiisa laga qabto. Doorarka ugu badan ee xoghayaha waxaa ka mid ah qabashada ballamaha, hagaajinta xafiiska, iyo diyaarinta riboodyada. Soo ifbixii kacdoonkii warshadaha waxa ay door muhiim ah ka ciyaareen baahida loo qabay booskaas ee horraantii qarnigii 19aad. Kadib dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka, booska xoghayaha ayaa noqday astaan u gaar ah dumarka. Waxaa jira dhowr arrimood oo dumarka ku riixayay inay booskaani ayaga uun ka shaqeeyaan. Kow, markii laga soo laabtay dagaalkii labaad, dowladihii ugu tunka weynaa ayaa u jeestay wax soo saar, maadaama dagaalkii dhacay uu dhulka la galay dhaqaalihii waddamadaas. Shirkadihii ayaa bilaabay inay mashiinno wax ku soo saaraan, sidaas darteed waxaa loo baahday xoog joogto ah. Waxaa sare u kacay baahidii loo qabay ragga xooggooda si ay mashiinada uga shaqeeyaan. Laba, nolosha oo aad u hooseysa awgeed, dumarkii ayaa bilaabeen inay shaqooyinka ku dhiiradaan si nolosha qoyska ay sare ugu kacdo. Shirkadihii oo ka faa'iideysanaya fursaddaas ayaa dumarka u soo bandhigeen lacaga aad uga jaban kuwii raggu qaada jireen. Saddex, shuruudaha looga baahnaa booska xoghayaha oo aad u fududaa, sida qofka inuu leeyahay dhoolla caddayn dabiiciya. Afar, dumarka ayaa la sheegaa inay door bidaan booska caawinta markii loo barbar dhigo dhankaas iyo hoggaaminta, taasoo keentay inay dumar badan kusoo qulqulaan booska xoghayaha.